Diinta hortara ma adeeg baa la isku faraa mase naxariis waayo? Addiinu nasiixa, soo mee? Marka naxariis waa nasteexa waay diinta, laakiin qofka in adeeg ugu dhigta jalbaaba iyadoo qaabanaya soo dhigta, tusaale ahaan, fiiri, qofka markaa kelmad wanaagsan u adeegsatid wuxuu awood u leeyahay warkaaga inuu maqlo. Laakiin iyadoo qaaban markay soo dhigta ama iyadoo hees iska duubayso, inkaar qabto, naaraa gelay, adiga ah anaa ogola inaa naar galaysid. Naarteed yaa kuu sheegaaday? Naarta furaan naarta ad ma ahay maya. Tusaale ahaan, wiilee la soo gashay ayadaa ku dhegan sawir, adigaa waa hoogtay eelaada. Anaga Soomaali haddaana micnaha hadalkeena amar waayba no, micnaha naxariista dhan ma naqaana, soo maaha? Fiiri, adi naar ma haysid gowdhe, jannana ma haysid. Naartii jannada yaa bixiyo? Allah subxaana wa tacaala. Adiga dhehaysid naaraa gale, adiga ina ugu horeysa maxaa ka ogtahay? Maya, ma ogid. Marka adi xukun haridin, xukunka allow gaaryahay, laakiin adiga maxaa leedahay? Wax sheeg. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Bis wax sheeg bis le. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: iga gaarsiiya ummadayda, aayad baa Allah ka dhigay, soo maahan? Marka aad wax sheeg, wanaagga far. Khayru khalqillah dacwada markuu faafinayo iyo dadku markuu xumaanta kareebayo, wanaagga amraay oo wax sheegaay, dadka maxay dhihi jireen? Saaxir waaye, majnuun waaye, khuraafaadla waaye, waa la tuuriyey jiray, uusaa madaxa laga saari jiray, asagana waa la rafaadin jiray. Asagana muxuu dhihi jiray? Ilaahayo ummadayda oo dhihi jiray, soo maha? Xitaa maxaa la dhahay? Dadkaa labada buur ma isugu keena, ma dhammeena iyaga dhan? Muxuu yidhi? Maya, dhabarkooda waxaa ka filanaa dad wanaagsan inay ka soo baxaan. Laakiin anaga dulqaadkaas, dulqaadka, dabeecadda, akhlaaqiyaadka, dhinac walba meeshaad u noqonaysid oo ku badbaadaysid, makuu sheegaa? Waa khayru khalqillah, asaga le ku dayo.